Cabdiweli ma oran karo argixisaan la dirirayo, Somaliland baa taageeraysa, taageero siinaysa, waxay noo soo weerareen argixisaan la diray naga jeeda. Cabdiweli argixisa hore ulama dirin, haddana lama dirirayo, dibna uma diriri doono. Waxaa example inuu ku filan bishii March 2016-kii markii Garacad iyo Godob Jiraan iyo Eyl ciidan 1000 ku dhow ay oo aad u hubaysan ay soo weerareen oo America uu joogay, holiday buu sii galay, wuxuuna joogay meesha la yidhaahdo Virginia ayuu joogay. Waa lala hadlay inuu yimaado, ma imaan. Dagaalkii markii dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii halkan joogay wixii la ururin karay la urushay oo la galay oo laga guulaystay cadowgii, maxaabiistii la qabtay buu Garacad intuu diyaarad soo jaarta garaystay Addis Ababa ku yimi isku sawir. Marka waaba nin istustus ku nooleh, nin loo hadalkiisa loo qaadan karo rasmi maaha. Waan ka xumahay inaan hadalkaas idhaahdo, sababtu waxa weeye Somaliland annagu weley kumaanaan eedayn inay argaxiso taageerto, iyadoo dee nabadeeda ay ka adkaatay dhulkooda. Ma jiri kardhaa meela iska dibicsan oo ay maraan, way jirtaa. Anu taas maba diraayo, maba inkirayo. Maamulada miyiga ah meel walba ciidan ma joogo, laakiin inta ay magaalooyinkooda iyo nabadgelyadooda ka adkaadeen, marshaci hore ka samaysteen, weli halkeys kama dhicin. Arrintaas hadal meesha qabta ma ahay. Baashana wuxuu maanta kaga jawaabay oo edabdarrada ah, iyaduna waa wax kale oo iyana hadde xusid mudan. Baashe iyo Cabdiweli hadday wax tarayaan, Cagaaran iyo Cagaare iyo meeshaan dagaalku ka socdo labadooda beelood dhowr iyo tobanka sano isku laynayaan, nabad ha ka dhigeen hadday wax tarayaan. Oo weliba anuu abiil u jeediyo aan idhi meel kasta maamul kastaba ha ahaadee waa u furan tahay inuu nin walba yimaado halkan oo nabaddaa ka qayb qaato. Hadday taagan tahay waxa ka qabteen, bal yagay ku imtixaaman yihin wax ka qabteen intay colaad horanayaan. Cabdiweli cidi ka yeeli mayso habarwac qabiil tollaayay, nina ka yeeli maayo. Xaggaasna yaan wax laga yeelin. Anugu labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay fiilinkooda iyo dareenkooda. Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Soomaaliya arrinteedu kuma xallismayso hub laysu qaato iyo meel la kala qabsado. Wada hadal bay ku xallismaysaa iyo mustaqbalka oo laga wada hadlo oo dariiqa saxaa la eego. Options badan baa furan, dariiqyo badan oo la maraa jira, wax badan madaxya ku jira oo la samayn karo, waxaasaa la samaynaya. Marka arrintaas waxaan u soo jeedinayaa in kuwa haddaan hadlayaana ay ka waantoobaan, waxaa kuwa ciidanka meesha keenana ay ka saaraan ciidankooda, oo codsigaygaas iyo beesha caalamka oo dhan oo wakiilkoodii Qaramada Midoobay uu joogo ay yeelaan, ay ka saaraan, wixii hore u jirayna laga wada hadlo oo la dhammaystiro colaadda labada shacab aan wadax la isu gelin. Intaasaan anigu soo jeedinayaa, waana abbaar igu aadan labada dhinaca waan aqaana, labada dhinac waaba ahay labada dhinacba. Maxaa yeelay midna waa ka soo shaqeeyey waan aqaanaa, ehelna waa ku leeyahay, tanna waan joogaa Nugaal meeshaan maanta anugu aan joogo iyo dadka halkaa degan waa hal familiyo, waa wax iswada dhalay iyo wax iswada degan, waa wada degan yihiin, miyi iyo magaalo wada degan yihiin. Colaaddii mid gasha kan kale waa gelaysaa. Cabdiweli beri hadday dhammaato wuxuu joogaa muddo gaaban baa uga hadhay wakhtiguu joogay, wuxuu qabtayna oo maanta uu ku heliyo doorasho dambena ma jirto. Inta uu bi'iyey kitaabkiisi qoortu u suran yahay. Marka fidma annagoo ka sugi mayno dadka reer Puntland oo weliba Nugaal joogana, colaad iyo tullaay ayuu ina gelin, haddeerba ka waantooba. Odayaasha dhaqankana yuu madaxa u gelin waxaan jirin. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.